Gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, ayaa maanta si rasmiya usoo xidhay tartan kubadda cagta ah, kaasi oo maalgeliyey isuduwaha cusub ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, Mudane Maxamed Cawil Caydiid. Tartankan ciyaaraha oo ah kooxaha heerka saddexaad ayaa waxaa isugu soo hadhay kooxaha ku kala ciyaarayay baanka magaalada Caynaba iyo wasaaradda beeraha, iyadoo halkaasina ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay wasaaradda beeraha. Xidhitaankii tartan ciyaareedkan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Caynabo, madaxda wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale isuduwayaal kale. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Xuseen Axmed Cawad, madaxa xiriirka kubadda cagta ee gobolka Saraar Cali Duruus Axmed Maxamed iyo Maxamed Cawil Caydiid oo ah isuduwaha wasaaradda dibudejinta, oo ah isagu mas-uulka maalgeliyey tartan ciyaareedkaasi.
Waxaa kusoo dhammaatay ciyaar maalmihii dambe uu ka socday gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynaba, oo lagu talagalay lix kooxood oo ka mid ah heerka saddexaad ee gobolka Saraar. Tartanka aynu joogno galabta gabagabadiisa waxaa fiinalka isugu yimi labada kooxood ee kale ah baanka iyo wasaaradda beeraha. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aan halkan aan ka bogaadinayaa isuduwaha dibadejinta oo muddo kooban nala joogay gobolka Saraar, oo maantaba isla markiiba noo qabtay tartankan kooxaha heerka saddexaad u qabtay. Insha Allah isduw waxaan kaa rajaynaynaa labada heere kalena inaad tartankaa aad u qabato. Isduwaasha kale kan joogay ugu horreeyo isduwa caafimaadkan, insha Allah waxaan ka rajayn doonaa inuu tartanka tartan lamida noo qabto, insha Allah.
Mudane guddoomiye, waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gasho tartankan oo isuduwaha wasaaradda dibudejinta ku dhiirigelinayey dhallinyarada heerka saddexaad ee magaalada Caynaba ka dhisan. Tartankaas oo muddo soo socday waxaa galabta faynalkii isugu yimi kooxaha ku kala ciyaarayay wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar iyo baanka gobolka. Waxaanay kooxdii guusha ku raacday 2-0 kooxda wasaaradda beeraha. Waxaan halkan aad ugu hambalyeynaynaa dhammaan kooxihii tartanka ka qayb galay, xidhiirka kubadda cagta oo ciyaaraha fulinayey, labada kooxooda faynalka isugu yimi, kooxda guulaysatay, intaba hambalyaal u dirayna dhammaantoodba.
Runtii waxaan galabta halkan ku soo gebagabaynay koob muddooyinka u dambeeyey ka socda garoonkan oo u dhexeeya kooxaha heerka saddexaad, koobkaasoo ujeedkiisu ahaa in lagu taageero guushii uu gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo in dhallinyarada gobolka Saraar aan u samayno dhiirigelin runtii si ay ula dagaalanno mukhaadaraadka iyo qabyaaladda, xirfadda dhallinyarada ciyaarta kubaddana kor loogu soo qaado. Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan naadiyadii ka soo qayb galay koobkan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa kooxaha, labada kooxood ee fiinalka isugu soo hadhay, kooxda guulaysatay iyo kooxda laga guulaystayba.
Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Cali Nuur Xaaji Cabdi iyo Biliciise Xayd oo ku hadlayey bahda kooxaha kubadda cagta gobolka Saraar ayaa dhammaantoodba bogaadiyey mas-uulka ku dhiiriday inuu tartankan ciyaaraha u qabto kooxaha heerka saddexaad ee ka ciyaara magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh inagu simay in ciyaartii ku dhammaato nabadqab iyo caafimaad qab. Koobkaasoo uu dhigay isduwaha wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha bila'aatinimada Maxamed Cawil Caydiid. Intaa ka bacdi, kolley maanta waxaa noo soo dhammaaday xafladdii, waynu joognaa xidhitaanka xafladdaasoo nagala soo qayb galeen madax iyo marti sharaf badan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu kala soo qayb gallo dhiirigelinta ciyaaraha oo halkan maanta labada kooxood ku kala badiyeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Kooxdaa badisee guulaysatana waxaan leenahay runtii sii dadaala, waana mahadsantihiin, hambalyaanu leenahay. Kooxda labaad ee iyaduna maanta, maxaa la yidhaha, koobka aan qaadinna waxaan leenahay soo dadaala.
Waxaynu aad iyo aad u jecel lahay sida runtii ah oo aan bogaadinayaa in dhallinyarada la taageero oo laga taageero waxyaabaha runtii caafimaadkooda iyo jidhkooda iyo mentally intaba waxtar u ah, oo ah jimicsiga noocu doonaba ha ahaado. Waxaa sidoo kale iyaduna aad iyo aad muhiim u ah, waxaynu ognahay in dalka dee xukuumad cusub ay dee hadda timid. Xukuumadda cusubina runtii waxay baahiyaadka gobolkan, guud ahaan gobolka Saraar iyo degmada Caynabo intaba way indhaindhaysay oo waanay aragtay xilligay ololaha waday iyo runtii maanta oo ay mas-uuliyaddii iyo kursiga ay joogaan intaba. Waxa weeyaan baahiyaadka gobolkani aad bay u fara badan yihiin. Waxaa sida runtii ah iyagoo qoraal ah oo documenti ah, waxa weeyaan waa la ysaga dabageeyey, maxaa la yidhahda, xafiisyada runtii ay khusayso.
Waxaanu hambalyo u diraynaa cidda soo qabanqaabisay koobkan ee maanta halkan aynu ku guddoonsiinayno labada kooxood Ee tartankii isugu soo hadhay kooxda guulaysatay aynu ku guddoonsiinayna maanta, waxaan leeyahay jasaaka Allaahu khayr, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaintaa raacinaynaa, waan leenahay ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhisa muruqa, caqliga waxa dhisa ayay ka mid yihiin ciyaaruhu. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa jidhka fayow ayaa laga helaa, jidhka fayow ayuu ku jiraa caqli fayoobi. Taasina waxay keenaysaa caqliga fayoobi inuu keeno horumar iyo waxgarasho uu dhallinyarada ku barbaariyo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay guulaysatay, qoladaa maanta beeraha ee ka guulaysatay baanka, aad baannu idin hambalyaynaynaa. Waxaannu idinku hambalyaynaynaa sidaa u ciyaarayseen, anshaxaa ku ciyaarayseen, akhlaaqdaa ku ciyaarayseen iyo firfircoonidaa ku ciyaarayseen. Waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaanan kuwa kale ay mudan yihiin dhallinyarada idin daawanaysaa sidaa ciyaaraha hufnaanta ugu ciyaarayseen, tusaale lagu daydo oo qurux badan ayaa tihiin. Waxaan ilahay halkaa ka sii wada.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.